Shirkan jaraa'id maanta aynu qabanaynaa mowduuciisu wuxuu ku saabsan yahay doorashooyinka. Doorashooyinka qaranka ee soo socda, madaxtooye leh, baarlamaan leh, iyo wakhtiyadoodii iyo howlahoodii. Shalay waxaa hadlay xisbiyada mucaaridka ah, waxay ka cawdeen oo ay yidhahdeen waxaan walaac ka muujinaynaa in aan xukuumadda iyo Kulmiye ka cagajiidayaan doorashadu inay ku qabsoonto wakhtigeedii. Ma xuma dad wax wada leh. Waxaa la yidhi laba kala cabanaysaa waa intay isu jirto. Hadday yar walaaceen oo inaga cabanayaan ma xuma, laakiin wixii daw ahun baanu sheegi. Marka u horreysa arrimaha doorashada iyo tallaabooyinkeeda tallaabo tallaabo ayaanu uga wada soconay labada xisbi ee mucaaridka ah. Waxaanu wada saxeexnay qodobo badan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddiga doorashooyinka iyo qolada inaga caawisa doorashooyinka. Waxaanu ku heshiinay inay doorashada wakhtigeedii qabato. Heshiis saddexda xisbi oy goobjoog ka ahaayeen guddiga doorashooyinka iyo qaadhanbixiyaasha ayaa jira, dukumentkiisa waa lahaayeen. Waxaa lagu heshiiyey in la helo diiwaangelinta codbixiyaasha si loo helo tiro la og yahay oo doorashada ay u dhacdo xalaal. Waxay u baahatay si loo helo in la diiwaan geliyo codbixiyaasha marka hore in la helo in muwaadinnimada Somaliland la sugo oo la hubiyo yaa cod bixinayo muwaadina. Waxaa laga fekeray maadaama arrinta diiwaangelinta muwaadinka ama civil registrationku ay tahay process wakhti dheer qaato oo socda, in aanay xanibaad ku keenin arrintaasi oo aanay hor joogsanin doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Muddaanu wada shiraynay labada xisbi ee mucaaridka, qaadhaanbixiyaasha iyo guddiga doorashooyinka. Xataa waxaa loo yeedhay dad aqoon-yahan oo aqoon caalamiya u leh arrimaha. Waxaa la isla qaatay in labadaba la wado oo aqoonsiga dadkii la siinayo muwaadinimadana sideeda loo wado, diiwaangelinta codbixiyaashana waqtigeeda la bilaabo. Xeerku wuxuu siinayaa awoodda diiwaangelinta muwaadinka ama civil registrationka wasaaradda daakhiliya. Waxaana lagu booriyey inay daakhiliya arrintaa ku dhaqsato oo waktigii loo baahnaa in diiwaangelinta codbixiyaasha la ka hor ay dhammeeyaan. Waa hawlan ku heshiinayba. Waxaanu ku heshiinay in ay dowladda xukuumaddu diyaariso lacagta qaybta kaga soo hagaysa doorashooyinka oo la ballan qaado miisaaniyadda ugu jirta oo laga rabo dowladda saacaddii loo baahdaba inay keento ka diyaarta. Haddaba markaanu intaa dhammaynay, qolada mucaaradka ee Waddani iyo UCID iyo qaadhaanbixiyaashu oo ay dhegta wax u saareen waxay nagu yidhaahdeen okay, idinku Kulmiyaa tihiin oo ma tihiin xukuumaddii dalka, madaxweynaha xukuumad dadku doorto awooddaa leh, wixii aad xisbi aan kula heshiiseen saxiix madaxweynahana keena. Saxiixii madaxweynahana waanu keena, xaflad baanu keena, madaxweynuhu waa soo saxay intii aanu ku heshiinay inay saa u socoto. Wax shaki ah iyo waxaan isku khilaafnay iyo waxa la isku tuhumo oo arrintaa doorashooyinka saddexdaa xisbi ka dhexeeyey iyo daneeyayaasha arrintaa horta ma jirin. Yaab bay nagu noqotay inay yidhahdaan waxaanu ka walaacsannahay. Waxay ahayd saaxiibadayo labada guddoomiye iyo anigu arrintaa si daacadaan ugu wada soconnay, nooma yeedhin Kulmiye ahaan, aniga ilama soo xidhiidhin, may odhan waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan isku tuhnay, waxa iyo waxaasaanu dareennay, dee waxa maxaa soo galay watan wax isku ogeyna nalama odhan. Shalay ayuunbaa eed culus la soo tuuray, way la noqotay. Waxaanu leenahay sidii madaxweynuhu ka yidhi labada gole hortooda maalin yaan in la dhaafay ay dhaafta ma ogolin, sidii aan idinla saxeexday anigu guddoomiye Kulmiye ah ayay doorashadu halkeedii nooga tahay, wax dareenana ma qabno. Shalay markuu warku soo baxay, xalay madaxweynaha arrintaa waanu iska nimid, shir baanu ka wada yeelan. Waxaan ku uhi madaxweyne, ma wax tuhuna adiga lagaa dareemo, waxbaa waxaan isku ogeyn ka baxay mayna malaa adiga miya wax lagaa dareemay, maadaa lagaa shakiyey buuri. Anu halkii baan taaganahay maya.
Waanu isa soo waraysanayoo meel allii meel arrintaa lanooga nisbeeyo oonu ka cagajiidayno ma jirto. Marka waxaan leenahay warkaa ummadda au gudbiseen halkii aynu isku ogeyn iyo hawsheenu wadaaba naga taagay ma hayno warkaasi, war jira maaha, idinku isku egi. Qodob kale ku dareen odayaashu, waxay yidhaahdeen bisha December marka la gaadho waxaa waajib ah in la sameeyo dowlad wadaaga, 27-kana waxaanu qabanqaabinaynaa in la sameeyo dowlad wadaaga. Horta sentence-ka ah anigu siyaasiyan iyo sharciyan meel uu kaga jira sharcigeenna hadduu yahay dastuurka iyo xeerarkeena ma hayo dowlad wadaaga. Bolitiga siyaasaddeenana kuma jiro, labadaba waa idiin sharxaya. Siyaasiyan waxaynu nahay dal qaatay habka loo yaqaano madaxtooyada presidential, oo madaxweynaha dadku soo doorto oo isagu awoodda dowladda u leeyahay, isla markaa uu madaxweynuhu leeyahay awoodda baarlamaanka iyo sharci dejinta, isla markaa uu la wadaaga garsoorka. Madaxweynaha presidentialka dadku doortaa sida Maraykanka, Faransiiska, innagoo kale, madaxweynuhu saddexda waaxoodba awood buu la wadaaga. Mar waa madaxweynuhu isagaa wasiirada xukuma oo xukuumadda xukuma, marna sharci dejintu la wadaagaa, xeer kastoo ay sharciyadu soo dhammaysay labada golo soo dhameeyana isagaa saxeexa. Hadduu saxeexa waa sharci maaha. Wuxuu la wadaagaa garsoorka oo marka maxkamadda dhacdo wuxuu leeyahay saamaxaad iyo immunity. Dastuurku dowladda presidentialka way ka duwan tahay dowladaha prime ministerada iyo xisbiyada la wadaago. Marka siyaasadeenna principlekeedu waxa weeye inuu madaxweynuhu authorized yahay oo awoodahaas o dhan lagu ururiyey. Sababta loogu ururiyay waan idiin sheegaya. Markii dowladdeennan philosophically loo dhisaayey, la curinayay Boorame la joogay, ee aynu lahayn qaabka dowladda aanu qaadano waxaan ka yahay, dood badan baa ka dhacday. Prime minister baa la keenay in la yidhaahdo cilladaheedaa la eegay. Waxaa rag baa keenay shan madaxweyne oo wareega waqti markaa la joogay, cilladaheedaa la eegay. Waxaa la keenay mid madaxweyne iyo prime minister isdaba jooga ah, cilladahoodaa la eegay. Waxaa lagu dhameeyey oo laysku raacay dadkii maalintaa aasaasayey oo dadkuna u rigay, maadaama aynu ku jirno xaalad aada u adag oo maxay ah, dagaal baynu ka soo baxnay, dalkan dib loogu soo xoreeyey, dhaqaale iyo ciidan iyo wax walba zero baynu nahay. Waxaa jirta inaynu ku bixi karno keliya inaynu awood badan executive la samayno oo lagaga daydo Maraykanka. Maraykanku maxay saa ku keeneen? Tabta aynu ku jiro kale ku jireen beriga 71 dagaal civil war oo koonfur iyo waqooyi isu dilay, confederation dowlad kala googo'an iyo dowlad urursan madaxweyne xoogaya baa la isku haystay. Raggi ma jiro. Daga civil warka ka dhacay waxaa lagu heshiiyey in dowladda dhexe madaxweynuhu noqdo awood saddexaad u, waxaanay ahayd tii ugu horreysay adduunka laga sameeyo. Waxaa lagu naanaysaa marka ay dowladda Maraykanka markii la micneeya qoladii reer Yurub Maraykanka Ingiriiska ka tegeen, waa boqortooyo la doorto, monarch, waa boqorka oo kale awoodii intii in leeg leh, laakiin la xakameeyo shantii sano ama la hor joogsa ama wax lagu celin karo. Saasaanu dalka markaa burburkan kaga bixi karaa baa la yidhi awoodaha caynkaas ka dalka. Tusaale wanaagsan oo noqotay koonfurta walaalaheena Soomaalidu mar walba prime minister iyo dowladda sheegaan waa tan la kala guri kari lahay. Waxyaalaha Somaliland u socoto waxa weeye awoodda aanu qabno. Horta philosophically dowladda wadaagga ah halkaasaynu ku dilno, sharcigana kuma taalo. Qodob kale ayaa yaalla, waxaanu dhiganay xeerkeennu uu sheegayaa dastuurkeennu, haddiiba duruufo ay yimaadaan force majeure, force majeure, awood wixiina ka baxsan, yaa awoodda leh wixii la yeelayo talada maalintaa. Hadday waktigii ka dhamaatay dowlad ay joogtay ama gole oo duruufo la dooran kari waa yimaadaan, cid baan u xil saaran waa guurtida. Madaxweynaha la weydiin maayo, xukuumadda la weydiin maayo, mucaarid la weydiin maayo, muxaafid la weydiin maayo. Qolada guurta la ayaa hawshaas kaloo iyagaa qiimaysta waktiga. Xaaladdaa maxaa la yeelaya? Saa isaa go'aankana iyagaa leh, dastuurkaa siiyey. Mucaaridkuna ka hadli kari maayo, madaxweynuhu hadduu jecel yahayna kordhisan kari maayo, hadduu dedejinayna kari maayo. Haddii halkaa la soo gaaro ninka lama kale guurtidaa leh, waa hay'ad sharciya, awoodada faragelin mayno. Markaa waxaan garan waayey ereygaa markay odayaashu yidhaahdeen qiilka ay u haysteen iyo waxa ay ka doonayeen. Hala waaba dee malaha markaad si kale u fikirto waxaad soonaysaa malaha odayaashu may kaftamayeen talo, wallaahi ma waa odayaal waaweyn.
Labada xisbiya mucaaradka waxaa leeyahay, haddiiba ay u muuqatay dee rajo la'aan doorashii, wallaahi meeshaa tacab badan iyo hawlgeli kari mayno ee nimankaa aynu alliance iyo wadajir iyo dowladda wada doonano, dee malaasi ka quruxdaa loo odhan lahaa. Horta madaxweynuhu ama madaxweyne maanta joogada ama kale marka la doorto, xisbi baa doorta, labada kale way ku raacaan, qaranka hor busaa ku matala. Dee tana dowladdiisa xaq buu leeyahay cidduu keenayo. Dee taasi hawlba maaha haddaad doorasho ka rajo dhigteen oo doonaysaan inaa halka soo gashaan qaarkiin, hawl male. Maanta wasiir daakhilku shalay Waddani buu ahaa, wasiirada ugu waaweyn shalay Udub bay ahaayeen. Nin waliba markuu yimaado yidhi aanu Kulmiye iyo dowladda soo ku qanacsan la shaqeeyo, kiisii jooga waa kala mid un, waa muwaadin, xaq buu leeyahay, madaxweynuhu baa hawlgeliyey. Hawl ma laha hadday doorasho ka daaleen, laakiin dastuurkaan inoo ogoleen ayaan darrada wata. Dastuurku wuxuu leeyahay waa inuu xisbigu noqdaa xisbiye badan oo tartama, si ra'yi badan loo helo, si dowladda loo wadaago. Markaa taana haynaga dayacinaan leh, inaga daaya wadaag, waayo ummad baa idin taageersan. Waxaa ku ballan qaadeen mabaadi ka duwan ka Kulmiye iyo sharciye ka duwan iyo siyaasad ka duwan. Ma tii baa la soo guuraysaa la Kulmiye ula imanaysaa oo ka tegaysaa? Dee Kulmiye tiisa ka tegi maayo. Marka waxaa leeyahay arrintaasi malaa waxay u baahan tahay in laga hubsado, meesha may qabanayn. Aad iyo aad baa mahadsantihi, waana dhameeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan idin.